Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Anigoo ah Badriima Cali Xuseen, awal waxaan salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib, aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Gariiga muddo ilaa 2007-dii bishii afara, bishii saddexaad ilaa hadda aana marna ka bixin, aana ka dhoofin wadankani aan ku noolahay. Wadankana waa wadan iska dhibaateysan, dhibaatadiisa badan tahay. Ilaahay wuu naga badbaadiyey, alxamdulilaahi. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala wadankeeni nabad nooga dhigo oo dhibaatadana haysato oona baday inaan maanta meelahan aan ku dhibaatoono, yacni meesha aan joogno. Ilaahay inuu naga badbaadiyey dhibaatadan maanta meesha nagu haysato ee Soomaalida khaasatan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay wadankeena nabad nooga dhigo, annagana meeshaa nagu nabadgeliyo, sababtoo tahay dhibaatadii aa badatay. Awal maciishada meeshaan way iska adkeed oo meelaan shaqo oolin uun qofka biniaadanka ku noolaan karin oo noloshiisa ku dabari karin. Haddana waxaa noo sii weheliye, awal waxaanba iska haysanaba wadadii waxaan ku maraynay nabadgelyo oo dhib ma ku arkeynin. Hadda waxaa cabsi ah in maanta aadan awoodin inaad kaligaa socoto, aa baqanaysa, aas leedahay amaa dhib ku gaaraa. Marka saas daraaddeed, Ilaahay annaga wax walbaba waa wax annaga sabab u noqonay oo annaga waddankeenii aan iska burburinay. Ilaa haddana rajada ay maanta sii xun tahay, oon maanta berri iyo maanta waqti ay noqon doonto Ilaahay uu horta ogyahay waqti ay Soomaaliya fiicnaa doonto. Laakiin saasaanta yacni hadda 21 sano aan haysan wax xukuumada aanan haysan, haddana maanta ilaa hadda dhibka caruurtii iyo dumarkii iyo kulli meeshaan qaarna badda kusoo dhammaanayaan, qaarna beriga kusoo dhammaanayaan. Dadkii ku noolaana oo noloshii nafta Ilaahay usoo badbaadiyo oo magaaladii imaadana ay iska dhibaataysan yihiin, oo maanta noloshii maanta meeshaan Gariiga ay ciriiri tahay, maanta shaqo oolin, haddana dadkii iskaga dhibaataysan yahaan, qaar isbitaallada jiifaan, qaar meesha guryihii ku darxumaysan yihiin, qaar dariiqyadii ku darxumaysan yihiin. Dhibaatada ay isha qabanayso way badan tahay. Alxamdulilaahi, horta Ilaahay wuu noo nicmeeyey kolleyba arrintan. Ilaahay subxaana watacaala qofka risaaqadiisa Ilaahay asaga a qoro. Marka Ilaahay waxaa ka baryaynaa in uu subxaana watacaala xal kheyr qabo Ilaahay inuu noo wada keeno. Soomaali meel walba ay joogto, Ilaahay inuu maanta xal kheyr qabo uu Ilaahay u keeno. Sababtay tahay waxaa lagu socdaa khatar haddii macnaha maanta ay sii dhibaatadan sii dheeraato. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu abshirsan waafajiyo oo noo dembi dhaafo, Ilaahayna uu wadankeena aslaax kheyr qabto Ilaahay nooga dhaliyo. Taasaa muhiim ah. Soomaali meel walba ay joogto ha noo wada duceyso oo Ilaahay inuu wadankeena noo fiicnay. Nin walba wadankiisa ayuu wuxuu ku yahay dad. Marka insha Allah biidni alkariim, aniga waa wadankaan aan ku noolahay, waxaan ahay dadkii dhibaatada ku gaartay wadankan, khaasatan dadkii shirkadaha Soomaalida ay dhibaatada gaarsiiyeen, wakiilada u fadhiyey 2009-ka, wakiilkii u fadhiyey ee shirkadda Olympic iyo shirkadda Bakaal, oo awalna u fadhiyey afarta shirkadood isku hayo, Iftin iyo Mustaqbal iyo Olympic iyo Bakaal. Wakiilkaas oo annaga aan ugu dhiibanay magaca shirkadda Amaano, leano Soomaalidu meeshii lacagtii guryihii ma lagu hayn karo, waa la cabsanayaa. Qof walbana inta yaroo loo soo diro, ama Ilaahay qof uga soo qaado walaalkiisa, ama wax waalid usoo diro, ama meel kale kasoo dabartabo, wuxuu geystay shirkadii, maadaama wadankii ammaankiisa isku xun yahay oo guryihii sidii laiskula degan yahay xataa laysku aaminaynin, oo halkii qol lagu degan yahay 10 qof, qolka ugu yar 10 qof lagu degan yahay. Qof walba marka ee danta dhahda ama shirkad Soomaaliyeeda meeshaan ka furan ammaanadaa geysataa si ay kuugu badbaado. Taasna ee maanta noqotay in shirkadii ay nooga darnaatay. Booliiska waddanka jooga marka macnaha aawo laga cabsanaya ama qof wax ama daroogo la soo carartay inta guriga soo gasho lacagahaas la iska qaataa ee awal cabsideed. Maantana waxay noqotay shirkadihii inay iyaga kasii darnaadaanbo. Oo hadda maanta 2008-dii ilaa hadda shirkad walbaba maalin ay baxayso. 2008-dii Xasan Amaano shirkadda Amaano u fadhiyey, 2009-kii bishii 11aad 18-keedana waxaa baxnay ka dacarladaayo magaaladan dhib weyn gaarsiiyey. Maantana nalagugu sheegay inuu Ingiriiska joogo, annaga aan hore u aqoonin wuxuu yahay, maanta inuu nin Soomaali yahay, laakiin shirkadda aanu ku aamina magaca shirkadda, caddeynteedana ee tahay in maanta uu lacagtaas igugu diray Kenya, Mombaasa igugu diray, caddaynayso warqadaas ay ku qoran tahay magaciisa Cabdiqaadir Xaaji Muxdiin. Warqadaas uusan ahayn shaksi meel fadhiyo. Hadduu shaksi meel fadhiyo umaan dhiibteen aniga 7000 oo eero ee lacagtaas aan u dhiibtay, aan ugu dhiibtay magaca shirkadda.
Ilaa haddana wax shirkadiina ay shaqaynayso 3 maalin markuu maqan yahayna ninkii shirkadii 3 maalin markuu maqan yahay shirkadii Olympic ee meesha ka shaqaynayso. Markaan wakiilkii oo hadda Olympic u fadhiyo aan u tegey, aan dhahay, "Walaalo, waxaa shaqaynaya shirkadda, way shaqaynaya." Anna waxaan maxay ahayd magaca shirkadda macnaha ninkaas ku aaminay ee shirkadda arrintan iigu gudbi. Wuxuu dhahay kuma dhicin. Marka waa ka xumaay, yani xaqii ayaa la daboolayaa, baadilkii ayaa banaanka lasoo dhigayaa. Marka waxaan leeyahay aniga ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, taas in ay tahay dhibaato weyn, xaqa in laga aamuso taas waa qalad. Dad masaakiina oo dhibaateysan oo ku nool waddanka Griig, kolleyba qofka Griiga imaata ama soo martaa ka sheekeyn karto marxaladiisa, in qof masaakiina la dulmiyo. Dad caruura waxaa jira maanta meesha kiniisadaha inta tagaan ay ka doontaan raashinka, duruuftana ay baday, yani dhibaatada dadka shirkadaha aaminay xoolahooda geysteen, maantana xoolahooda la qaatay shirkadihii. Yani dhibkaasaa maanta taagan. Meel walba ay joogaan culumudiinka inay arkaan xaqa, ay macnaha arkaan, ay ka hadlaan inay dhibaato fidno badatay ay tahay, una badatay Soomaalida oo maanta Gariiga ku nool. Maanta qofka hadlayso iisan jirin, qof walbaba iska aamusayso oo meeshaas oo macnaha wax xaqa oo banaanka lasoo dhigayo inaysan jirin. Aniga waxaan macnaha ka codsanaya, anoo ah gabar Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa maanta meel walba ay joogto Soomaali, khaasatan dadka culumudiinka, in ay ka hadlaan dhibaatadan fara dheeraatay oo fidnada eh. Sababtay tahay haddii ani aan maanta dhaho nin aniga intaan qori u gado oo qorigaas beri dad uu kusoo dhibaateeyo, markaas aniga oo qofkaas ma dhihi karaa, yani ma dhihi kari wax arrintaas kuma lihi, aniga beri kama noqon karo. Sababtay tahay ninkii qasqaaska bilaaba aniga waay. Marka hadda shirkadiina taasay lamid tahay. Sababtay tahay inaad shaar usoo geliso nin iska socdo oo maanta wax cilmiga uusan lahayn, uu wax diina uu maanta uusan diinta Islaamka wax ka aqoon, inta maanta Soomaalidii ay hantidii u dhiibato, ay Soomaalinimo iyo magac shirkad ku aaminto, haddana kadib uu ninkii iska dhaqaaqay, ay ku tiraa shaksiyaa u dhiibatay. Waa taas waa mid aad u xun, fool xun. Taasna waa mid jaahilnimada ay ka mid tahay in xaq laga aamuso. Yani Ilaahay subxaana watacaalana kole waa la xisaabi doonaa maalinta yowm alqiyaama. Nin walbana Ilaahay wuu kula xisaabtami doonaa kole wuxuu suubiyey. Laakiin ani waxaa idinkaga digayaa inaa nin walba oo iska socdo oo shaarica maraya, anaa magaca shirkadda isii, anigaa dadka lacagta kaa siinaayo, aadan ka ogolaanina inuu yahay ninkaa nin mas-uul qaadi karo inuu yahay, in aa maanta hanti maanta dhib ninkaada tuu geysto, in uu biri dhibkaas uu yimaado aa xallin karti magaca shirkadda, maadaama adi aa shalay u dhiibtay. Marka aniga arrinteyda intaasaa uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa nolo dhibaatee.
Magacaaga oo saddexan marka hore?
Faadimo Axmed Cilmi baa laydhahaa.
Intee la egaad joogtaa waddankan?
4 sano ay joogaa waddanka.
4 sano. Ka waran xaaladda Griiga?
Wallahi xaaladda Griiga waa mid xaalad yaab leh oo lagu noolaan karo oo dhibaataysan oo dadka waa lagu dhacay, waana lagu wada dhacay.
Yaa idin dhacay?
Nin Soomaaliyaana dhacay.
Haye, marka dhibaatooyinka xagga nabadgelyada maxaad ka leedahay?
Nabadgelyada wallahi bilaa dhibaa ku jirnaa. Magaalada lama bixi karo, lama socon karo. Xalay markaan soo baxnay magaalada soo aadnay, waana la ceersaday, waana isdilaa.
Yaa idin dilaayana?
Griigaa dadka dilaa, cunsuriyiin ay qabaan.
Cunsuriyiinay qabaan. Marka intaas aad
Dhibaato weyn Soomaalida ku haysato, waayo xataa wax la'aanaa ka jirto, dadka waa la dhacaa, dhibaato badanaa ka jirto waddanka.
Allah saqiro. Magacaaga oo saddexan?
Fartuun Maxamed Xuseen.
Fartuun Maxamed Xuseen. Intee la ego joogtaa?
7 bilood.
7 biloodaa joogtaa. Dhibka ku gaara muxuu yahay?
Shan qof aa jidka dhexdiisa igu dishay.
Shanta qof maxay kala ahaayeen?
Hal naag iyo nin, afar nin.
Afar nin iyo hal naag. Ma dhaawacyada ku gaara maxaa ka mid ah?
Kanoo kaleeto maskaxda gudaheeda, maskaxda iigu daran.
Haye, qaybahan kale?
Qaybahan kale waa lugtiisa waaye, ninka lugtiisa.
Muxuu kugu dhuftay marka?
Waa cagahooda igu garaaceen, dhulka i dhigeen, way igu is istaageen. Korkayga dhan, asiga dhan waa jajaban yahay.
Wax gurmad oo laguu fidiyey ay booliisku kuu fidiyeen?
Anoo jiifay meesha iiga tageen.
Adoo jiifaa lagaa tegey?
Haa, qof booliis i qaada ma.
Hadda maxay xaaladaada ku sugan tahay?
Aniga dhibka yahay waxaa iiga daranba dadkii dartay usoo gurmado loo waxba la iiga qaban oo layla xiray oo layga xiray.
Dadka la xiray yaa ka mid ah?
Wiilal walaalahay xiran, saddexdaba waa walaalahay.
Saddexda magacyadooda ma haysaa?
Wallaahi hal wiilaa magaciisa hayaa, kuwa kale ma aqaan.
Magaciis?
Sigadaa la dhahaa.
Sigadaa la yidhahdaa. Waa dadkii kuu soo gurmaday?
Haa, inay iga fujiyaan dadkii ay igu imaadeen, waana la xiray.
Ilaa hadda way xiran yihiin?
Haa. Markaan tegay saldhigana waxay dhaheen sharci haddaadan qabin adigan ku xiraynaa. Nabaradaydaan tusa, waxay dhaheen adigana waa lagula xiraa.
Waayo, hadda ilaa caafimaadkaaga intuu leegyahay?
Alxamdulilah, Ilaahay waxaan u sheegaan qabtaa.
Alxamdulilah. Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa ugu baaqaa meel walbay joogaan inay ku mudaharaadaan dadka shacabka Soomaaliyeed dhibka ku haysta Athens, inay ku mudaharaadaan meel walbay joogaan, lana soo deeyo wiilashaas xirxiran. Aniga dhibkayga waxaa ka daran ummadda dhibka ku haysta baledka.
Wiilashaas xirxiran in loo bannaan baxo ayaad ka wadaa?
In loo banaanbaxo, shacabka Giriiga jooga kulligoodna laga banaanbaxo dhibka haysta. Keligay ma ahan, dadka dhan u haystaa.
Wiil miyaa mase waa gabar?
Waa wiil.
Halkanaad ku dhashay?
Maya, waan wada.
Waar wadatay, alxamdulilah. Haye, ka warrama, maxaa xaalkiina?
Xaalkan alxamdulilah.
Magacaa walaal?
Faadma Axmed Dhoore.
Faadumo Axmed Dhowre. Intee leeg ayaad joogtaa halkan?
Sano wa nus.
Hal sano iyo bar.
Haa.
Haye, maxaad kala kulantay xaaladaha Griiga?
Wallahi dhibaato badan, wax la soo koobi karo.
Wax la soo koobi kara maaha.
Meesha caalamka
Caalamka ugu xun.
Caalamka meesha ugu xun, sababtoo ammaanaan soo doonanay, ammaanna ma haysano.
Haye.
Guryaha hoostooda noo joogaan cunsuriyiintii.
Haye.
Markaan u oradno askartii islaan waa difaaci doonaan, askartii aba noo qabanayso na dilaysa.
Askartiyaa dhibaata ka dhalanaysaa.
Haa. Qofka hadduusan kaarta haysanana waa la xiraa. Dadkana kaartayda waa ka dhacda, hadday kaa dhacdo xataa waa lagu xiraa. Waddanka haddaan ka noqonayna meelaan u noqono male, xuduud waa nala soo qaban, haddana waa nala xiraa, meelaan u baxayna ma haysano.
Meelaad u baxaysaan ma laha.
Marka caalamka waxaan u sheegaynaa dadka xuquuqul insaanka inay u daneeyaan ummaddan oo meeshan ku rafaadsan, dilka iyo dhibaatada nala ku haysto.
Cunsuriyiinta dhibaatooyinkooda wax ma kaa soo gaareen?
Cunsuriyiinta xalay labadan gabdhood ay soo burseen, gabadhaanan waxaan u keenay alaabta iyo cunuga. Aniga waa jabanahay, lugaan ka jabanaa, biro iigu jiraan. Keliyaha waa la ahay, labada keliyood daawona ma haysto.
Daawana ma hayso.
Daawona ma haysto. Marka gabdhahana waxaa u soo dhiibnay alaabta inay u keenaan gabadhii, ayagaa shantii qof soo bursatay. Waxaan ku xamdi haddaan soo raacin saama ordi kar way qali lahaayeen xalay. Marka gabadhaan xalay lugaa dhaawac ka soo gaaray, lugaana xanuunaysa. Wax walbana waxaa nooga dhib badan bariiska dowlad dhan oon shicib maata ah aanba ammaan gelinaynin.
Wala.
Magangelyo la'aanta wax walba baahida, waxaa baahida noo ron. Laasim inaan ammaan helno waayo. Haddaan baahana xataa waxba naga tarayso. Oo laakiin aan ammaan haysano, ammaan ma haysano. 3 beriyaa guryaha biyaha nalka gooy, guryaha nalku xiray. Marka waxaan rabnaa caalamka in laga ogaysiiyo oon aan laga soo daynin bas Universal. Ha ogaadaan ummadda dhan. Dadka Yurub joogan waxaan u sheegaa, annaga ma mudaharaadi karno, meel ma tegi karno, guryaha ku xirannahay. Dadka sharciga leh oo waddan xor ah jooga inay noo mudaharaadaan, ummadda Soomaaliya dhibka haysta ay ka mudaharaadaan bas.
Okay. Walaal, magacaa? Codkaagana dheeree. Ha?
Cadar Maxamed Dhoore.
Cadar, intee leegaad joogtaa?
3 sano ayaa joogaa 3 sano.
Ha? 3 sanaad joogtaa. Bal ka warran xaaladaha Griig iyo nolosha guud.
Xaaladaha Greek waa xaalad aad iyo aad u dhib badan. Weligay cidna iguma soo biilin, marka igu soo biilo iyo walaal igu soo biilo. Wataaniyan dacarina dhaha ayaa iga dhacay lacagteyda aniga. Fahamte?
Ha.
Dacar ayaa iga dhacay lacagtaan ku bixi lahay. Haddana ma haysto shilin aan ku baxo. Dhowr mar oo istijaabiyo oo muslim ay saacideen waana bixi waaye.
Waana bixi weyse.
Waana bixi. Haddana waxaa ma noqotay dhib badan, nolosha ayadoo ay dhib tahay dilitaan noogula sii daraaya.
Ha. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan adduunka maxaad ugu baaqaysaa?
Jaaliyaha Soomaaliya adduunka dhan waxaa ugu baaqaynaa gargaar degdeg inay noo fidiyaan, maadaama jaaliyad sheeg Soomaaliya waddankan jooga waxba noo qabanaynin.
Waayahay, inay idiin bannaan baxaan ma ku boorinaysaa?
Inay noo bannaan baxaan aad iyo aad. Waxaa ugu xunaa wiilashaas xiran oo gurmad gabadhaas u fidinaayeen masaakiinta cunuga caanaha ku doonanaysay oo hadda xiran, ayagana hadda xiran.
Wiilasha ma taqaanaa
Wiilasha waan ka saa, waa saddex wiil.
magacyadooda?
Mid waan ka saa, labada kale ma ka saa.
Midkaad kasayso.
Sida.
Okay.